Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegayno nacaybka ay isnacab yihiin dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan waxa sababay. Ugu horreynba waxaynu wada ognahay labada dowladeeda Sacuudi Carabiya iyo Iiraan inay yihiin laba dal oo ku yaala galbeedka Aasiya. Waxaynu kaloo ognahay labada dowladoodba inay yihiin laba dowladood oo muslin ah, inkastoo khilaafkooda ugu weyn saldhigooda uu yahay madaahiibta ay kala haystaan labada dowladood. Dowladda Iiraan ayaa iyadu ah dowlad laga haysto madhabta Shiicada ah, halka dowladda Sacuudi Arabiyana ay haysato madhabka Sunniga ah. Isnacaybka labadan dalna waa mid soo jiray wakhti dheer, inkastoo isnacaybka labadan dal aanu ahayn sida kan dowladaha adduunka aynu naqaano, kaasoo intiisa badan ku bilowda dagaal ay dagaalameen laba dowladood ama xasuuq qolo loo geystay. Balse isnacaybkan Bariga Dhexe maaha mid waxaasoo dhan ku bilowday, mana jirto meelay ilaa iyo hadda isugu gacan qaadeen dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Iiraan, marka laga reebo inay kala taageeraan kooxo Suniyiin iyo Shiico ah oo ku dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo dowladda Sacuudi Carabiya aan ahayn matalaha dhabta ah ee madhabta Sunniga ah, haddana dalka waxaa ku yaala Kacbada Muslimiinta, waana meeshii uu ku dhashay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Nabigeena suuban, halkaasoo ahayd meeshii Nabigeena suuban ku dhintay, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Dhimashadiisii wax yar kadibna uu bilowday khilaafka Islaamka ah ee maanta aynu u naqaano madaahiibtan, taasoo Shiicadani ay ka timid koox yar oo xilligaa doonaysay inuu dhaxlo Nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, wiilkuu sodog u ahaa in adeerkiisna ahaa ee Cali bin Abi Daalib. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay noqdeen qolo laga awood bato. Firxadkoodii iyo cararkoodii kadibna waxay qabsadeen dalka maanta loo yaqaano Iiraan. Inkastaynu ognahay Iiraan qudhadeedu markii hore inay ahayd dowlad Sunni ah, waxaase ay Shiicadani kasoo galeen dhanka dalka Afghanistan. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay Sacuudi Carabiya iyo Iiraan isu arkeen inay yihiin laba awoodood oo isku haya awoodda Bariga Dhexe iyo caqiidada Islaamka ah, waa marka loo kala eego Sunniga iyo Shiicada. Dowlado badan ayaa jira ay wada degan yihiin, qaarkood ay Sunnidu ku badan tahay, qaarka kalena Shiico. Waxaanu kasoo qaadan karnaa dalka Ciraaq oo Shiicadu u badan tahay dowladaha Carbeed. Sidoo kale waxaa jirta inay nambar wanaagsan ka yihiin Carabta degta dalka Lubnaan iyo weliba dalka Yeman. Sacuudi Carabiya waxay marar badan isku dayday inay ka faa'iidaysato nacaybka reer galbeedku ay necab yihiin dowladda Iiraan, waxayna wakhti badan ku bixisay inay ku qalqaaliso dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo inay ugu tagaan dagaalna ku qaadaan Jamhuuriyadda Iiraan, taasoo gebi ahaanteedba meesha ka saaraan. Inkastoo aanay jirin dowlad reer galbeeda oo weli weerartay dalka, haddana dowladaha reer galbeedka waa kuwo si uun u daba taagan Iiraan. Dowladda Sacuudi Arabiyana si ay u xaqiijiso arrintaa waxay samaysay wax walboo tabarteeda ah. Ankee waxay saaxiibtinimo u muujisay maamulka Yuhuudda. Nacaybka ay u qabaan dadka Iiraaniyiinta ana waxa uu ka kormaray nacaybkii la rabay inay u qaadaan Yuhuudda maalin kasta soo weeraraysa goobta saddexaada Islaamka ugu barakaysnayd, taasoo ah Masjidul Aqsa, dhibaysana dadka Falastiiniyiinta ah in ka badan 70 sano. Maalinba maalinta ka dambaysa isqabqabsiga u dhexeeya labadan dal waxa uu marayay marxalad, inkastoo si macluumaad looga helo labadan dalba ay tahay mid aada u adag, labadan oo aan haysan dimuqraadiyad dhaba oo xogahooda lagula socon karo, marka laga reebo waxay iyagu afkooda ka sheegaan, kuwaasoo iskaba ah wax yar oo kooban. Waxaase colaadda ugu badani soo ifbaxday xiliyadan dambe sanadkii 2016-kii, xilligaasoo wadaad caan ahaa oo Sacuudi Shiicaha ay dowladda Sacuudi Carabiya qoorta ka goysay, iyadoo raacisay tiro kaleoo lagu sheegay Shiiciyiinta inay ka badan tahay 81. Inkastoonay tallaabo militari kaga jawaabin dowladda Iiraan, haddana waa mid dhalaacayn dusha ka saartay dowladda Sacuudi Carabiya. Wax yar dabadeedna waxay labadan dal ugu dagaalameen si aan foolka fool ahayn dagaalkii Sacuudiga ku qaaday Yeman, taasoo Iiraaniyiintu ay hubeynayeen Shiicada Xuutiyiinta loo yaqaanay ka dagaalanta dalka Yeman. Inkastoo ay socdaan dadaallo ay labadan dalba ku doonayaan inay dhinac isaga dhigaan khilaafkooda, balse waa midaan lagu guuleysan karin, maadaama arrintoodu salka ku haysto madaahiibta ay kala aaminsan yihiin. Shiicada Iiraan degan ayaa waxay tahay Shiicada ugu xag jirsan, kuwaasoo lagu magacaabo Shiicada 12-ka imaam. Dhanka kale, labada dowladood ayaa siyaasad ahaan isku haya ciddii maamuli lahayd Bariga Dhexe, maadaama ay yihiin labada ugu tunka weyn. Waa markii arrintaa laga saaro dowladaha Turkiga iyo Yuhuudda oo iyagana la sheego inay ku yaalaan Bariga Dhexe, labadan dowladoodna aanay labada u dhigmin. Waxayna ognahay Yuhuuddu si kastay u yar tahay haddana inay reer galbeed dabada ku wadato, balse isku haynta siyaasadda gacan sarreynteeda ay isku hayaan waa markaynu ka hadlayno dowladaha Muslimka ah Ee Carbeed ee ku yaalla halkaa iyo dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa iska leh ciidan ka xoog badan kuwa Sacuudi Carabiya, ciidan ahaana ka ciidan badan, sidoo kale haysata shidaal ay ku dagaalami karto inta ay u baahan tahay. Inkastoo Sacuudi Carabiya iyaguna ay haystaan shidaal ay ku dagaalami karaan kana dhaqaale badan yihiin dalka Iiraan, balse dadyow badan waxay isweydiiyaan Sacuudigu inaanu heli karin askar si dhaba ugu dagaalanta. Adduunkana lasoo dhaafay xilliyadii hore lasoo karaysan jiray askar calooshood u shaqaystayaala oo kuu dagaalama haddiiba aad bixin karto kharashkooda. Inkastoo weli adduunka sii jiraan askarahaasu, iyaga oo loo bixiyey magac kale oo ah shirkadaha ka shaqeeya nabadgelyada, kuwaasoo aad soo karaysan karto una daabuli karto hadba meesha aad rabto inay ka dagaalamaan. Dagaal foolka fool oo labadan dowladood dhex mara ayaan ahayn mid la saadaalinayo, balse xaaladdu waa mid mar kasta isbedeli karta. Waxaana lagu tiriyaa labadan dowladood inay yihiin laba dowladood oo ka tirsan dadyowga adduunka isugu necab. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.